بسم الله الرحمن الرحيم.
Aayadda aynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay wuxuu yidhi: maakii nansakh aan nasakhnowdha Ilaahay oo min aayatin aayadda ow ambase ayuu dha Ilaahay nunsihaa aanu ku halmaansiino, na'ti waanu la imaanaynaa bikhayrin midka khayr badan minhaa taasi khayr badan oo addoomanka uga nacfi badan, ow ambase mithlihaa ayaga masalkeeda ayaanu la imaanaynaa. Alam taclam sow ma ogidow dha Ilaahay ana Allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara inuu yahay. Aayaddan ayadan intaanan macnaheeda u gelin, waxa ay soo degtay baa layidhi nimankii kufaarta ahaay ayaa waxay direen baa layidhi nasakha qur-aanka markaasoo isnasakhaayo. Waxayna yidhaahdeen, Muxamed asxaabtiisa maanta walaxow farayaa, haddana biri waxa weeye wuxuu maanta faray ayuu biri haddana ka reebayaa. Markaas Maxamed wuxuu ku sugan yahay xiiro wareer ayuu ku sugan yahayo, waa nin wareersanoo maanta amarka oo bixiyo birina markaas waxaa weeye waa bedelayaa. Sidaas daraaddeeda ayuusan ahayn nin la raaci karo oo amarkiisa waxaa weeye xiiro ayuu ku sugan yahay oo waa wareersan yahay. Hadalladaas ayay rasuulka calayhi salaatusalaam ay ku yidhaahdeen oo afxumada ah. Marka nasakha xigmada ku sugan iyo faa'iidada uu leeyahay ayaa Ilaahay ka warramayaa oo ayagana Ilaahay uu ka qariyey. Markaasuu dha Ilaahay maakii nansakh aan nasakhnay dhah Ilaahay. Maadaana waxay noqonaysaa shardiyey noqonaysaa, waana nakiro oo bimacnaa shay ah weeye. Min aayatina waxaa weeye bayaan ayay maada u noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi maakii maladiikii nansakh aan nasakhnay dhah Ilaahay oo min aayatin aayad ahayd Ilaahay. Waxaa weeye xukunkeediyaa soo degay, markaas ayaa la nasakhay weeye. Aayaddan waxaa weeye xukunkeediyaa soo degay, markii uu soo degay ayaa la nasakhay. Marka la nasakhane nasakhiyaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo nasakh oo aayaddii iyo macnaheediba amase xukunkeedii laysku wada nasakhay, tilaawadii iyo xukunkii oo la wada nasakhay. Amase waxaa la nasakhayaa aayaddii tilaawadeedu waa joogtaa, laakiin waxaa la nasakhayaa xukunkeediyaa la nasakhayaa. Amase waxa weeye tilaawadiyaa la nasakhayaa oo tilaawadiyaa la qaadayaa, xukunkiyaana markaasi joogaayo. Nasakhu marka waxaa weeye intaas weeye. Amase waxaa lagu afareeyaa maba la soo degay tilaawadeeduna lama keenin, isla markaasi oo xukunkeeduna lama keenin, taasna waa laysaga afareeyaa. Laakiin saddexdaas ayaa markaasaa nasakhu uu noqonaya ha la yidhi. Masalan ba hadda haddii la yidhaahdo nasakha oo markaasi oo la nasakhay aayaddii xukunkeedii tilaawaduna ay joogto, qur-aanka meelo badan ayaa laga helayaa. Waxaa ka mid a masalanba aayatul cidda ayaa ka mid ah. Ciddada markii hore waxaa soo degay inay ciddada oo ciddatulwafaadkaahi hal sano ay tahay. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli ayaa soo degtay hayr ikhraaj. Waxaa markaasi lagu nasakhay aayaddii kale oo ka dambaysayo Ilaahay yidhi waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran ilaahay. Taas ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa nasakhday. Marka hadda aayaddaas tilaawadeedu waa joogtaa, xukunkeeduna waa mansuukh weeye. Waxaa dhacaysa markaasi in markaasi tilaawadii oo lafdiga ah iyo markaasi xukunkii intaasba in laysla nasakhna waa dhici kartaa. Sida waxaa weeye masalanba waxaa jirtay cashru ralacaatin macluumaatin yuxarimna. Waxaa weeye nuugmada markii la yidhaahdo waxaa jirtay aayad oo markaasi aheeday 10 jeer oo macluumaada anigu hadday oo naagta nuugo oo maxramkiisa ahaynin waxay u noqonaysaa maxramay u noqonaysaa. Waa la nasakhay tilaawadii iyo xukunkiiba waa la nasakhay waa la yidhi. Markaasaa waxaa laga dhigay ralaaci oo markaasi xarimaayo 5 ayaa laga dhigay, 5 radca ayaa laga dhigay. Marka hadda lafdiga oo la nasakho duuna alxukmina, lafdigaa la nasakho xukunkiina waa joogaa, Waxaa masalanba kamida ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min allaahi wallahu casiizun xakiimun. Aayaddaas waxay ka mid eeday aayado badan oo laga qaaday suurat alaxzaab aanu ku tegi doono. Hadda markaasi ninki iyo naagti oo zaanilmuxsana in la rajminaayo ayaa la sheegay oo aayadu kusoo degtaa la yidhaha, hase yeeshee tilaawadu waa la qaaday, xukunkuna waa joogaa. Marka hadda waxaa kaloon sheegnay, taas hore u sheegnay, xukunkii la nasakha lafdiguma joogo, aayadda horaan ku sheegnay. Waxaa kaloo kamida taas daa lagu sii celiya, aayad kalaa lagu sii helayaa, kutiba calaykum idaa xadara axadakum ilmowtu in taraka khayran wasiyatu lwaalidayn. Aayaddaasoo ilaahay ku sheegaayo qofka haddii asbaameed uu kusoo xaadiro xoolana uu ka tegaayo inuu waalideyntu dadkii oo wax dhexlaayo u dardaarmo. Marka waxaa weeye aayatulmiiraas iyo xadiiska laa wasiyata liwaarisin ayaa markaasaa lagu nasakhay, iyo aayadda hadda aynu kasoo maraynay oo markaasi ciddada heeday halka sanaa heeday. Marka hadda nasakhu waa sidaas weeye, faa'iidadaas ayuuna iska leeyahay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maa shaygii nansakh aan nasakhnowdha ilaahay oo min aayatin aayad ahayd ilaahay, ow ambase nunsiha nunsikaha aanu ka halmaansiino oon qalbigaaga ka tirnaba wey, amase ow nansa'haa qirada iyo marka haddii la akriyo aan akhirnayn dib u dhignayd ilaahay, oo markaasi waxa weeye xukunkeedu markaasi uga soo deginba, xukunkeedu uma soo degin, tilaawadeedu mal rafciyo weeye. Ow ambase nansa'haa aan akhirnow dhah ilaahay subxaana watacaala. Ama waxaa laga wadaa lawxulmaxfuudba aan laga keeninba, waa midda aan ku afaraynaye, na'ti la nimaadinay ayuu dha ilaahay bikhayrin midka khayr badan minhaas taaska khayr badan, anfacu lilcibaadi weeye, addoomankayga nafci badan xagga suhuurada sahlanaashada amase ajirka fara badnaashadiisa, ow amase mislihaa masalkeeda ayaa la nimaanaynaa takaaliifta iyo sababka kula mida weeye. Alam taclam soo ma ogidow dha ilaahay ama allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allay kale inuu yahay. Alam taclam soo ma ogidow dha ilaahay ama allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allay kale inuu yahay. Oo nasakhaas iyo tadbiirkaas ayaa kamida istifaamtaani istifhaam oo litakriir ahay noqonaysaa, haa weeye. Alam taclamow dha ilaahay soo ma ogidow dha haddana ilaahay ama allaaha alle lahu alla inay u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arladowdha ilaahay. Alam taclam soo ma ogid ama allaaha alle lahu lilaahi alla inay u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodow dha ilaahay iyo wal arli arlada, oo ilaahay waxau doono koonkan inuu ku samaynayo uu tasarufaayo. Wamaa lakum idinma uusan sugnaaninowdhah ilaahay min duunillaahi ilaahay kayrkiisa min weliyinowdha ilaahay mid idin dhowra idinma sugnaanin buu ilaahay. Minta waa iska sugan maadaama nafyi uu ka hormaray. Wamaa lakum idinma uusan sugnaanin min allaahi oo min duunillaahi weeye ilaahay sukadiisa min weliyin weli idinma sugnaanin, walaa nasiirin mid gargaaro oo cadaabka ilaahay idinka manciyana idinma sugnaanin haddii cadaabka alla idin yimaado. Am turiiduuna bale turiiduuna waxaad doonaysiinow dha ilaahay kufaarumako waxaad doonaysiin an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina kamaa sidii su'ila loo su'aalay Muusaa nabi Muuse min qabl hor loo su'aalay. Waman yatabadal ilkufra kufriga ruuxu ku bedelow dha ilaahay biliimaani iimaan. Waman yatabadal ilkufra kufriga ruuxu ku bedeshay dha ilaahay biliimaani iimaanka, oo waxa weeye iimaankiina ka taga kufriga qaata, bedelkii waxa weeye iimaanka gaalnimo qaata, faqad xaqeeqeha lalla kaasi waa lumow dha ilaahay sawaa'a sabiili jidka bartankiisa ka lumayow dha ilaahay. Waman yatabadal kufrow dha ilaahay. Aayaddan hadda ilaahay intaana macnaheeda u gelin alla wuxuuna soo dhahay ma waxaad doonaysiinuu dhahay isagoo la khidaabaayo quluubkii kufaarta ahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo aan markaasi waxyaabo badan oo kayru macquula su'aalay oo xataa haddii la yeelano aan waxaysan ku dheefaynin ayaa markaasaa ilaahay aayaddan soo dejiyey. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhi ahlumakana waxay su'aaleen beledka Mako oo markaasi buuro waaweyn ku dhex yeeya, buurahaas in meesha laga fogeeyo loo waasiciyo, buurta maaragtay safadahab looga dhigo, arlada loo waasiciyo, dhulbeereed loogaga dhigo, waxyaabahaas ayaanu ku su'aalinahay yidhaahdeen. Taasoo hataa haddii loo yeelana waxba markaasi ayna ku dheefaynin. Maxaa yeele Maka waxay ku dhex tiila buuro ay ku dhex tiilay, dhul wax ka baxaayana ma ahaysanayni, waxyaabahanoo dhan naga fogay yidhaahdeen. Buurtaa markaasi oo safara dahab nooga yidhahdeen iyo waxyaabo kaloo fara badan weeye. Waatay yidhaahdeenoo kale lan nu'mina laka Xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca, waa ku yidhaahdeen. Ku rumaynow Nabi Maxamedow, ilaa aad arlada nooga soo dhambalaysid, ilaaliyaal aad nooga soo dhambalaysid. Markaasuu dha Ilaahay, am turiidiina, ma waxaad doonaysiin an tasaluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina kamaa sidii su'ila loo su'aalay Muuse, nabi Muuse, min qabli hor. Waman yatabadal kufra, nabi Muuse waxaa la su'aalay horeyaanu usoo marnay, haddana waanu ku tegaynaa. Oo waatay nimanku yidhaahdeen arinallaaha jahratan yidhaahdeen, Ilaahay subxaanau watacaala si cayaana nootusay yidhahdeen aan u jeedno. Waman yatabadal ilkufra wdha Ilaahay, kufriga ruuxu ku bedesha biliimaani iimaankowdha Ilaahay, oo waxa weeye bedelka iimaanka gaalnimo qaata, aayaadka Ilaahay ku kufriya, waxyaabo badan ikhtiraacda, faqad xaqeeqaha lalla kaasi waa lumowdha Ilaahay sawaa'a sabiili, jidka bartankiisau ka lumay oo dariiqa xaqa ahay ayuu gafay. Wadda waxay jecel yihiin owdha Ilaahay kasiiran wax badan oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa ka mid ah, low yaruduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigiisa, kufaaran kufaar ay idin celiyaan, xasadan xasad daraaddiisowdha Ilaahay, xasadkaasoo min cindi anfusihim, naftooda agtiisa ka ahaadowdha Ilaahay. Min bacdi maa inti kadib owdha Ilaahay tabayana uu caddaada lahum ayaga alxaqu, xaqu oo u caddaaday, sha'niga nabiga calayhi salaatu salaamkiisaa ugu caddaaday. Aayadan iyadana sabnusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi saxaabiga la yidhaha Camaar bin Yaasir iyo Xudayfa bin Alyamaan ayaa markii ay rasuulka calayhi salaatu salaam ay kala soo noqdeen qaswada wixii la yidhaahdo, waxay la kulmeen baa layidhi jamac oo yahuud ka mid ah. Markaasay yahuuddu waxay ku yidhaahdeen, sow annaga idinma dhihin diinta yahuudiyada ayaa xaq ah, dhulkaana baatil weeye? Maxamed wuxuu ku sugan yahay xaq hadday yihiin asxaabtiisa lama dileen asagoo sheeganaayo inuu Ilaahay daraaddiisa u dagaalamaayo, allana uula jiro. Camaar bin Yaasiraa waxau dhahay, ballan la buxiyey idinka agtiina muxuu ka yahay? Ilaa waxay rabaan nimankaanu inay nabiga ballankiisa ka baxaan. Markaasuu wuxuu yidhi, arrin foolxun jiddan weeye. Markaasuu waxau dhahay Camaar, anigu Maxamed waxaan kula ballamay inaan raaco ilaa aan ka dhimanayo, mana buxinayo ballankiisa. Markaasay waxay yidhahdeen, qad saba alla ilah waa iishay kanu. Xudayfana waxau dhahay, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan waalkacbata qiblatan waalqur'aana imaaman waalmu'miniina ikhwaanan u dhahay. Ilahay ayaan rabbinimo ugu raali noqday, islaamkaan diinnimo ugu raali noqday, kacbada ayaan qiblanimo ugu raali noqday, qur'aankaan imaamnimo ugu raali noqday, mu'miniintaan ikhwaannimo ugu raali noqday. Markay laabteenay nabiga u tageen calayhi salatu wasalaam ayaa arrintii u sheegeen. Markaasuu rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabtumaa alkhayra wa aflaxtumaa, khayrka ayaad asiibteen waadna liibaanteen. Marka hadda gaaladu qoladaas keliya ma ahna, cid kasta ayay doonayaan inay waddada ka lumiyaan. Wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin ow Ilaahay oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa kamida, low yaruduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigiisa, kufaaran gaalo idin celiyaan, xasadan xasad daraaddiisa owdha Ilaahay, xasadkaasoo min cindi anfusihim, naftooda agtiisa ka ahaaday. Min bacdi maa inti kadib owdha Ilaahay tabayana uu caddaada lahum ayaga alxaqu, xaqa uu caddaaday. Facfuu iska cafiyowdha Ilaahay kuwaasoo ka jeeso, wasfaxuu, facfuu iska cafiyowdha Ilaahay, wasfaxuu ka jeesta, oo waxaa weeye waxaase ku jaasina xataa ya'tiya allaahu, alla intuu kala imaanayo, biamrihi, ilaahay amarkiisa oo kala imaanayo, oo Ilaahay subxaana watacaala dagaalkooda idin faraayo. Maxaa yeele waxaa la yidhi yahuudda dagaalkeeda la dagaalaayo iyo midda mushrikiinta waxaa horreeyey midka mushrikiintaa horreeyey. Intii markaas nimankan dagaalkooda laydinka faraayo u kaadiya ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. In Allaha alla yidhi Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihii kala weeye, wax walba Ilaahay qaadiruu ku yahay. Wa aqiimuu oogowdha Ilaahay asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada gutowdha Ilaahay. Wa aqiimu salaata, salaada oogowdha Ilaahay, wa aatu zakaata, zakada guta. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum naftiinowdha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, daacadii sida qaraabo xiriirinta, sadaqadoo kale, tajiduuhu kaas waad helaysaan owdha Ilaahay sawowgiisa cinda Allaahi Ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Tajiduuhu waad helaysaan cinda Allaahi Ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. In Allaha allowdha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihi caalimka ah weeye, alla waana idinku jaasinayaa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa min diin mooyaane kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday oo amase nasaaraa nasaare ahaaday. Tilka taasow dha Ilaahay maqaaladaasi amaaniyuhum wadajiilkooda weeye. Qul waxaa u tiraa saydka Maxamedka ahow, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala, waqaaluu waxay yidhaahdeen nimankii ahlu kitaabka ahay oo qolo walba gooniyada ay u sheeganayso, Lan yadkhula jannata jannada geli maayo ilaa min duul mooyaane kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday ow amase nasaara nasaare ahaaday. Yahuudda saas yidhaha waxay ahaayeen yahuudi joogtay Madiine, nasaaradaana niman la dhihi jiray nasaara najraanay ahaayeen. Waxaa weeye munaadaro ayay nabiga calayhi salaatusalaam hortiisa ku sameeyeen. Markaasay yahuuddi waxay yidhahdeen jannada geli mayso, ma gelaayo axad oo aan yahuud ahayn. Nasaarana waxay yidhahdeen oo aan nasaaro ahayn geli mayso. Ayaguna wax isuma ogola, laakiin qola walba gooniyay u sheeganaysaa. Yahuud waxaa yahuud loogu magacaabaa layidhi liannahum haaduu, macnaha rajacuu min cibaadati alcijli, dibiga caabuditaankiisay kasoo laabteen. Nasaarana ayaguna waxaa weeye nabi Ciise u gargaaray, jamcu nasraani weeye ow nasriyin weeye. Marka hadda waktigii ayaga zaminkoodahay magacaanu magac fiican ayuu ahay, laakiin markii diintoodii la nasakhay magac oo caaya ayuu ku noqonayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahay taasi waa ammaanidooda diinkooda oo ilaahay shaayaadkooda baatilka ayaa saas u sheegaaya waxyaaba beena inay markaa iska sheegtaan. Qul waxaa u tiraahayda ilaahay haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina la kaalaya in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya warkaan haddaad xujo u haysaan keena. Balaa ka'aala ayuu dha ilaahay yadkhulu jannata kayrihim weeye, keyrkoodaa jannada gelaaye. Balaa ka'aala man aslama ruuxu hogaamiyey dha ilaahay wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay hogaamiye. Amarka ilaahay qofku u hogaansamay wejiga waxaa loo khasisaa layidhi aclaada iyo bedinka ayuu ugu sharaf badan yahay. Balaa ka'aale man aslama ruuxu hogaamiyey dha ilaahay wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay hogaamiye walxaal huwa isaguna muxsinun mid muwaxida uu yahay. Hadda waxaa weeye tawxiidka wax walba waxaa loogaga hormarinaayo asaga ayaa aasaas oo hadda ixsaankaanu meel walbuu geli karaa. Falahu waxaa u sugnaaday ilaahay kaas ajrii ajirkiisa cinda Rabbii rabbigiisa agtiisa ilaahay. Falahu kaas waxaa u sugnaaday ilaahay ilaahay u hoggaansamay isla markaasina muwaxid ah oo ilaahay daacadiisa samaynaayo ixsaankii nooc kasta samaynaayo. Falahu kaa waxaa u sugnaaday dha ilaahay ajrii ajirkiisa ayaa u sugnaaday cinda Rabbii rabbigiisa agtiisa dha ilaahay. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanaayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyada ilaahay. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso marka dadku ay khawfaayaan maalinta qiyaamo. Walaa hum mana ahaanaayaan dha ilaahay subxaanahu watacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda maalinta qiyaamo. Wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tiri dha ilaahay laysat inasaara nasaara ma aysan ahaanin calaa shayin shay. Yahuudaa waxay yidhahdeen nasaara wax la soo qaadi karoo diinahay haysata ma jirto, nabiyullaahi Ciisena way ku kufriyeen. Wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tiri dha ilaahay laysat inasaara nasaara ma ahan calaa shayin shay korkiisa. Wa qaalat inasaara nasaara iyaduna waxay tiri laysat ilyahuudu yahuudi ma ahan calaa shayin shay korkiisa ma ahan. Oo yahuudi waxay haysato oo wax laga soo qaadi kara ma jirto, nabiyullaahi Muusena iyaguna way ku kufriyeen. Wal xaal ayay saas yidhaahdeenoo ilaahay hum labada fariiq oo yahuudda iyo nasaaradaahi yadluuna alkitaaba kitaabka ay akrinaayaan. Hadalkaa markay leeyihiin kutubtii ilaahay oo lagu soo dejiyey ay akrinayaan. Wal xaal hum ayaguna yadluuna alkitaaba kitaabka ay akrinaayaan lagu soo dejiyey ilaahay. Kitaabka yahuudiyeed Tawreeda waxaa ku sugan nabi Ciise la rumeeyo, kitaabka nasaare Injiilana waxaa ku sugan nabi Muuse la rumeeyo. Markaasay hadalladaasna leeyihiin. Kadaalika sidaasoo kale ilaahay kamaa qaala haaulaa'i qoladaanu siday yidhaahdeen yahuudiya nasaare ah. Kadaalika sidaasoo kale ayaa qaala aladiina kuwa yidhaahdeen laa yaclamuuna aan ogsoonaynin shay aanan garanayn, laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Waa hayaye mushrikiin alcarab weeye iyo rag kale qeyrkooda maxay yidhaahdeen misla qowlihim kuwan qowlkooda masalkiisoo kale dheheen, misla qowlihim kuwan qowlkooda masalkiisoo kale ayay dhaheen. Waxay yidhaahdeen nimankaa mushrikul caraba ayaguna waxay dhaheen likulli dii diinin laysuu calaa shayin yidhahdeen, wax kastoo diin sheegaa waxay haystaan ma jirtaba. Oo waxa weeye ayaguna diin wax dad sheegaa wax ma haystaan dhaheen, diin la'aantaa fiican. Arrintu markay meeshaas kala taagantay ilahi wuxuu dhahay fallaahu alla yaxkumu waa xugminayaa yowma alqiyaamati, fallaahu alla yaxkumu waa xugminayaa baynahum dhexdooda dha ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Fallaahu alle yaxkumu waa xugminayaa howdha ilaahay baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii maa shay ayuuna ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii ay isku khilaafeen oo amridiinkaa tahay ayaa maalinta qiyaama ilaahay ku xugminaya. Midka ahlulxaqa jannaduu geynayaa, midka mubdilkaana ilahay naarta ayuu gelinaya. Arrintuna saas way ku dhammaahaysaa. Waman adlamu yaa ka dulmi badanow dha ilaahay minman duul yaa ka dulmi badan manaca manciyoo diiday masaajidallaahi ilahay masaajidiisa an yudkara fiiha masaajidaas in lagu xuso alle ismihi magaciisa lagu xuso, wasacaa u socdoo ka shaqeeyena fii kharaabihaa masaajidaas kharaabinteeda. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay Maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanaya inay yihiin mooyaane. Ilahi wuxuu yihi man adlamu yaa ka dulmi badan mimin dul yaa ka dulmi badan, istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye, cid ka dulmi badan ma jirta weeye. Mimin dul manaca manciyo diiday masaajidallah ileyhi masaajidiisa an yudkara fiiha masaajidaas in lagu dhex xuso ismu ilahi magaciisa oo salaad lagu dukado, tasbiix lagu akhriyo, adkaarta nooc kasta lagu sameeyo, midka diiday yaa ka dulmi badanow Ilahi subxana watacaala. Wasacaa u socday haddana fii kharaabihaa kharaabinteeda ee ama duminaaya ama markaasi cadibaaya masaajidda. Waxay ku soo degtaa layidhi khabar laga khabraayey reer Ruum. Reer Ruum maxay kharaabiyeenaa la Baytalmaqdesaa layidhi. Ama mushrikiintu markay nabigeena calayhi salaatusalaam sanadka la yidhaha caamul Xudaybiya ay u diideen beytka Ilaahay inuu galo, ayagana markaasi waa la yidhaahdaa. Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay oo masaajidda Ilaahay mancinaayo kharaabinaya, maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidda ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanaya inay yihiin mooye. Waxaa laga wadaa waa khabar oo bimacna alamar ahoo cabsi geliyo, jihaad ku cabsi geliyo axad markaasi waxaa weeye asagoo markaasi aaminayeysa gelin Ilaahay masaajidiisa. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday dha Ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dili ayaa u sugnaaday. Lahum waxaa u sugnaaday dha Ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun diliyaa u sugnaaday. Hoog weeye markaasi jil iyo sabi iyo jise intaba way ku dhacayaan. Walahum waxaa u sugnaaday dha haddana Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeeda dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn, kaasoo markaasi cadaabunaar weeye. Oo hadda Ilaahay subxaana watacaala ma'aalkoodina sidaas ayuu ka dhigayo. Allah wuxuu dhahay lahum waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun Ilaahay. Hadda marka Ilahay wuxuu dhahay masaajidda Ilaahay kuwa mancinaaya ama kharaabkeeda u soconaya, wax kasta ay noqon kartaa kharaabkeeda. Waxaa noqon kartaa masaajidii in markaasi waxaa weeye dadkii loo diido, ama markaasi waxaa weeye masaajidii la kharibo oo dhib loo geysto, ama la nijaaseeyo, ama markaasi xataa qofka markaasi khaadimka masjidka oo la caayo la aflagaadeeyo. Waxay noqonaysaa masaajidda Ilaahay oo la manciyo ama kharaabkeeda loo socdaa, kharaabkeeda qayb ka noqonaysaa. Kharaabinta masaajidda ay qayb ka tahay weeye. In markaasi masaajiddaas khayrka lagu camiro oo loo diido ayaduna waxaa weeye kharaabintay qayb ka noqonaysaa. Marka kharaabintu mid xisiya iyo mid macnawiya intaba waa isugu jirtaa. Arrintaas markii la arkay Ilahi wuxuu dhahay lahum waxaa u sugnaaday kuwaasay Ilaahay fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun diliyaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday dha haddana Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn, kaasoo markaasi cadaabu naar ah weeye.
Welilaahi alla ayuu u sugnaaday dha Ilaahay almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qorax u dhac. Fa aynamaa meel alaale meesha ayuu dha Ilaahay tuwalluu aad jeedisaan wujuuhdiinna aad jeedisaanow dha Ilaahay fa sama meeshaas wejhullaahi Ilaahay qibladiisa ayaa ahow dha Ilaahay. Inallaaha allana samiicun allihii maqlaayo weeye. Aqwaasha maaragtay addoomankiisa Ilaahay waa maqlayaa. Inallaaha alla samiicun, inallaaha alla ayaan dhihi lahay waasicun allihii uu waasac yahay weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmi leh khalqigiisa maamulkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda iyo xukunkeeda iyo markaasi waxaa weeye wixii takriib ku sameeya ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Meeshaan ayada waxaa laga gelayaa isla arrintaas arrin u dhow ayaa meeshaan Ilaahay nooga sheegayaa. Marka waxaa weeye aayaddan waxay soo degtaa layidhi yahuud ayaa waxay dacniyeen baa layidhi oy dureen nasakhi qiblada la nasakhay oo waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ku tegi doonaa muddadii uu Madiine tegey dhowr iyo toban bilood inuu maaragtay Baytulmaqdis uu u dukanayey. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga halkaa uu ka soo wareejiyey. Marka hadda nasakhaas ayay dureen baa layidhi, yahuudi dureen baa layidhi. Waxaa kaloo ay ku soo degtaa la yidhaahdaa salaada sunnada ah oo daabadda korkeeda lagu dukanayo marka safarka lagu jiro, oo haddana waxaa weeye daabaddaasu meel alaala meeshay u jihaysato loola dukanaayo oo la qaabilaayo, isla markaasina waxaa weeye salaadii sunnada aheed sidaas ay ku ansaxayso. Marka arrintaas markii labadaasba waxaa la yidhi yahuudda ay dacniyeen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay almashriqu Makaanu qorax ka soo bax ayaa alla u sugnaadow dha Ilaahay, iyo walmaqribu makaanu qorax u dhac. Hadda waxaa laga wadaa arlada dhammaanteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka hadda mashriq iyo maqribne labada naaxiye oo arlada ayay markaasi ku kala yaaliiniyo, laba naaxiye ayay ka kala xigaan. Kolka waxaa laga wadaa arladoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka hadda mashriq iyo maqrib marka la leeyahay waxa weeye makaanu shuruuq weeye, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu u dhacdo weeye. Arrintaasi marka waa daahir ayaa la yidhi. Marka hadda meeshaan mashriq iyo maqrib Ilaahay wuxuu ka cabiray mufrad mufrad ayuu ka cabiray. Waxaa imaan doonta iyadoo Ilaahay uu ka cabiraayo mashriqa mashriqayn laga cabiraayo, maqribna laga cabiraayo maqribeyn, oo Ilaahay wuxuu dhihi doonaa rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Oo markaasi waxa weeye ayadoo mashriqaynna la sheegaayo maqribeynna la sheegaayo ayaa noo imaan doonta. Marka hadda taasi waxay noqonaysaa markii la fiiriyo waxa weeye maaragtay mashriqay asayf washitaa weeye, xagaaga iyo jiilaalka labadooda mashriq markii la fiiriyo iyo labadooda maqrib ayay noqonaysaa layidhi. Waxaa kaloo noo imaanaya iyadoo la jamciyo Ilaahay uu dhihi doono falaa uqsimu birabbilmashaariqi waalmaghaaribi, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala rabbulmashaariq iyo rabbulmaqaarib ayaan ku dhaartay. Markaasna waxay noqonaysaa layidhi haddii la fiiriyo maalin kasta mashriqeeda iyo maqribkeeda markii la fiirshay noqonaysaa. Maxaa yeele qoraxda waxaa layidhi waxay leedahaa layidhi duruq ayay iska leedahay xagga maaragtay shuruuqa markay soo baxayso iyo marka ay dhacayso, waxaa weeye sanadka ee ayaamihiisa markii la fiiriyo. Maxaa yeele labadaas waxaa weeye saddex jid ayay martaa qoraxdu haddii ayaamu sana oo dhan la fiiriyo. Maxaa yeele mar qoraxdu waxay maraysaa madaaruljadyi ayay maraysaa, marna madaaru saradaanay maraysaa, marna waxay maraysaa khadul istiwaa'iyay maraysaa. Marka haddaan la jamcinaayo mashaariqda waxaa weeye saddexdaas markii la fiirsho weeye. Markii la yidhaahdo mashriqayn iyo maqribeyna waa sidaa horuu soo sheegnay. Mashriq markii la yidhaahdo la ifraadiyo iyo maqribne waa markii hal keliya laga soo qaado. Markaasuu dhah Ilaahay fa aynamaa meel alaala meeshi tuwalluu aad u jeedisaan wujuuhdiinow dha Ilaahay oo salaada aad u dukataan, isla markaasina amar Ilaahay ay tahay. Waxaaba ka mid aheeday markii Baytulmaqdis loo dukanaayey oo wejiga loo jeedinayo salaada lala qaabilaayey amar alle ayay aheeday. Markii Kacbada lasoo qaabilina amar ayay aheeday, amar allay aheeday. Haddii la yidhaha salaada naafiladaana iyaduna sidaas oo kale weeye. Fasama meeshaasow dhah Ilaahay wejhullaahi, Ilaahay qibladiisiyaa lagu fasirayaa weeye. Waxaa laga wadaa qiblatahu allatii ralliyahaa weeye. Qiblada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay ayaa meeshaas ayaa laga wadaa. Marka hadda waxaa weeye jihatahu ayaa laga wadaa, macnaha waxaa weeye macnaha jihata rilaahu ayaa ahaa laga wadaa, Ilaahay jiha uu ka raali yahay. Muraadku hadda meeshaan ma ahan wejiga markaasi Ilaahay daatadiisa loolama jeedo, ee waxaa weeye aynamaa tuwalluu wujuuhakum, macnaha fii jihatin amarakum ullaahu bihaa weeye. Jihada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amray weeye, waxaad ka helaysiin jihata rilaahu weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiha uu ka raali yahay ayaa laga wadaa layidhi. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu dhahay caalimka la yidhaha Ibnu Alcarabi, tawxiidku wuxuu keenayaa haw dhahay salaada jiha kasta oo loo dukada inay ansaxayso. Hase yeeshee annaga waxaana la amray ayuu dhahay jiha oo makhsuusa ayaana la amray, sida hadda Kacbada aan qaabilayno. Arrintaasuna waa tacabudiyow dhahay, ee wax markaasi macquulu ma aana ayuu dhahay. Marka hadda jihadaanu saasay noqonaysaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiha Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma nisbay karo, oo taas waxa weeye caqiide maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina Allaha allow dha Ilaahay waasicun, allihu uu waasac yahay weeye fadligiisu, oo shay walba Ilaahay fadligiisu waasac ayuu u yahay. Caliimun allihii ku cilmile weeye haddannada Ilaahay khalqigiisa maamulkiisa Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Fadliga Ilaahay waasac weeye, shay walbuu waasac u yahay. Marka salaada sixadeedu kuma tawaqufaysaa layidhi jihada oo Baytulmaqdis faqadaa layidhi, sida markaasi yahuud ay sheeganayso. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu khasisay waxyaabo badan oo ziyaado ah, sida markaasi waxaa waaye fadliga Ilaahay uu zaa'id noogu yahay. Waxaana weeye waxyaabahaas lagama heli jirin baa layidhi, ummadihii hore ma aysan qabi jirin baa layidhi.
Oo waxaa ka mid a annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiblada ayuu markaasuuna amray inaan u jeesanno. Haddana arlada dhammaanteed masjidow nooga dhigay, carradeeda daahirow Ilaahay nooga dhigay. Waxyaaba aan la soo koobi karin ayaa Ilaahay ummatu Maxamed ku khasisay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen dha Ilaahay, ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladan walad ayuu yeeshay yidhaahdeen. Subxaanahu alla nasahnaaye ayuu dhah Ilaahay. Bal iska daayey lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, wowdan lamiirka ah waxaa loo celinayaa layidhi yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinta qaar ka mida weeye. Oo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinul carab waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegeen weladay ku sheegeen. Maxaa yeele yahuud waxay tidhi Cusayr ibnullaahiyay tidhi, nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullaahi, mushrikiinul carab niman ka midana waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi yay yidhaahdeen, malaa'igtu waa gabdho Ilaahayay yidhaahdeen. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Marka alla wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay ou samaystay waladan walad ayuu samaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladow samaystay. Sidaa markay yidhaahdeen qaala tacaala usoo qadar Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu tansiihan lahu weeye canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad waa ka nasahan yahay. Bal iska daaya Ilaahay walad inuu leeyahay, lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday dhahay alle maa makhluuq ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday. Marka hadda koonkan wixii joogoo dhan alla ayaa iskale oo wuxuu isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Ilaahay isaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asaga ayay addoomankiisa yihiin. Marka waxaa la yidhi mulkigaana wuxuu anfinayaa wilaadada ayuu anfinayaa. Maxaa yeelay owlaadaadu waxa weeye mulki kuu noqon mayso. Hadda maa ayaa laga cabiraa layidhi, waxay noqonaysaa cabirkaasu ama tacbiirkaasu taqliiban limaa laa yacqil. Waxaa la qalibayaa wixii aan wax garanaynin. Maxaa yeelay adduunyada wixii wax garanaayo caqli leh iyo waxaan wax garanayn waxaa ku badan waxaan wax garanayn ayaa ku badan. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala kullun kulla arkow dha Ilaahay lahu lilaahi ayuu kulligaasu qaanituuna ay adeecaahow dhah Ilaahay. Kullun kulla arkow dha Ilaahay lahu lilaahi ayay qaanituuna adeecayan kulligaasow dha Ilaahay. Oo waxa makhluuq samaawaadka eradaa jooga dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay adeecaayaan. Oo mid walba waxaa weeye waxa laga doonaayo ayuu la imaanayaa. Haddana Ilaahay sifaadkiisa ayuu ka warramayaa oo alla wuxuu yidhi badiicu samaawaati, badiicu samaawaatigan waxaa weeye khabaray noqonaysaahe mubtade ayaa lasoo qadarayaa oo lamiir ayaa la yidhi. Huwa alle ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiicu samaawaati samaawaadka allaha bilaabay weeye iyo wal arli arlada allaha bilaabay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada ayaa ehaysiiyey, asaga ayaa ehaysiiyey asagoo wax markaasi miisaal ah ama suurad ah oo Ilaahay ugaga dayanaayo oo isaga ka horreeyey aysan jirin. Ilaahay isaga ayaa ikhtiraacday koonkaas. Badiicu samaawaati ow dha Ilaahay alla samaawaadka kan bilaabay weeye iyo wal arli arladow dha Ilaahay. Wa idaa waqtigii qallaa alla uu doono amran amar uu doono Ilaahay amar inuu iijaabiyo markuu doonane fa innamaa in kaleeta maahine yaquulu lahu amarkaas alla wuxuu leeyahay
Kun ahaw amar yahow fa yakuunu dabeedna waa ahaanaya. Qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u ballaaran tahay alla wuxuu leeyahay wa idaa waqtigii qallaa alla uu doono, macnaa araaday ka dhigan tahay amran amar alla markuu doono inuu ahaysiiyo fa innamaa in kaleeta maahine yaquulu lahu amarkaas alla wuxuu leeyahay kun ahaw amar yahow fa yakuunu waana ahaanaya. Ey fahuwa yakuunu weeye waa ahaanaya amarkaas. Sida waxay culummadu yidhaahdeen kaafkaas iyo nuunta oo kun ah waxba aysan ugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga doonidiisa iyo ahaanshadiisa aan waxba ugu dhexayn. Markii alla shayga uu doono iyo shaygu marka uu ahaanayo sidaan kaafkaas iyo nuuntaas waxba ugu dhexayn ayaa waxa weeye Ilaahay doonisiisa iyo inuu amarku ahaado saasay markaasi isu yihiinay dhaheen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay laa yaclamuuna aan garanayn shay ow dhah Ilaahay lowlaa yukallimuna allaahu hal laa yukallimuna allaahu alla muunala warramo ow ambase ta'tiinaa may noo timaado aayatun aayadu may noo timaado. Waxaa hadda markaan Ilaahay uu ka warramayaa layidhi
Kufaaru Maka ayaa laga warramayaa. Kufaaru Maka waxaa weeye waxay ahaayeen dad umiyiina oo aan markaasi kitaab aan lahayn ayay ahaayeen. Marka waxaa laga cabirayaa cilmi la'aan ayaa laga cabirayaa, ayagoo hadda jaahiliin ah oo sidii markaasi waxaa weeye bahaa'imtoo kale ah amase ka sii daran ayay haddana inay wax yidhaahdaan oo ay dhacniyaan kitaabka qur-aanka iyo rasuulka calayhi salaatusalaam ayay isku dayayaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, laa yaclamuuna aan garanayn shay ayuu dha Ilaahay, oy nabiga calayhi salaatusalaam ku dhaheen, lowlaa yukallimuna allaahu, hal laa yukallimuna allaahu, alla muu nala warramo, oo Maxamedow alla muu nala warramo, noo sheego inaad rasuulkiisii tihid weeye. Oo amase ta'tiina aayatun, aayadumay noo timaado oo aayadaha aan ikhtiraaxanayno oon annagu markaasi aan rabno oo adiga runtaada caddaynaaye may noo timaada, saasay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxyaabo waxay dalbi jireen ambiyadii hore lagu soo dejiyey, sidii maaragtay ushi nabiyullaahi Muusa iyo yaddiisi iyo maa'idatu Ciisa, waxyaabahaasay dalbi jireen iyo waxyaabo kalento. Markaasuu dha Ilaahay, kadaalika sidaasoo kale kamaa qaala haaulaa'i weeye, qoladan mushrikiinta ay siday yidhaahdeen oo kale ayaa qaala aladiina kuwii yidhaahdeen dha Ilaahay min qablihim ayay ka horreeyey. Arrintaan hadda waxaa weeye arrin cusub maahanuu leey Ilaahay. Kufaarihii kuwaan ka horreeyey ayaa ambiyadooda sidaas ku dhahay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye arrin soo jiri jirta weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa marka waxaa looga dhigayaa tasliye ayaa looga dhigayaa. Marka Alla wuxuu yidhi, kadaalika sidaasoo kale ayay qaala aladiina ku yidhaahdeen ow Ilaahay min qablihim kuwaan hortooda ahaaday, misla qawlihim qowlkooda masalkiisa ay yidhaahdeen, oo waxaa weeye hadallo oo cinaada ayay markaasay ku dhawaaqeen, oo markaasi waxaa waaye sharciga markaasi waxa weye ay ku baciisanayaan. Misla qawlihim qowlkooda masalkiisa oo kale yidhaahdeen, oo waxay sameeyeen cinaad ayay sameeyeen iyo aayado inay dalbaan, arrintaasay sameeyeen ow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa ku sabar baa la leeyahay, adiga arrintaana kuguma cusbee. Markaasuu dhah Ilaahay, tashaabahad way isi shabahdow dhah Ilaahay quluubuhum laabtooda. Qolada tan hadda mushrikiinulcaraba iyo kuwii ummadihii horreeye la jiri jiray qalbigoodaa isi shabahay oo waxay isku shabaheen buu dhah Ilaahay kufriga iyo cinaadka ayay isku shabaheen. Tashaabahad way isi shabahdow dhah Ilaahay quluubuhum laabtooda ayaa isshabahdow dhah Ilaahay. Qad xaqeeqaha ayuu dhah Ilaahay bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayadaha waanu caddaynow dha Ilaahay liqoomin qoom ayaanu caddaynay, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayadaha waxaan u caddaynay dadka maaragtay yaqiininaya oo ogsoon inay aayaad alle ay yihiin isla markaasina rumaynaaya. Marka waxaa weeye fa ikhtiraaxu aayatin macahaa tacanutun weeye. Aayadahan hadda aynu caddaynay aayado markaasi micigooda la ikhtiraacdo waxay noqonaysaa cinaad iyo madax adayg ayay noqonaysaa weeye, iyo waxaan markaasi suurtagal aan ahayn. Inaa anagu buu dhah Ilaahay arsalnaaka waanu ku dirnay sayidka Maxamedkaahu bilxaqi xaq ayaanu kula dirnay dha Ilaahay. Ilaahay rasuulkiisa inuu rasuul alle uu yahay oo risaalo lala diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa, oo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa alla ka markhaati kacayaa weeye, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa alla la khidaabayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ayaanu ku dirnay dhammaantooda. Innaa annagu buu dhah Ilaahay arsalnaaka waanu ku dirnay sayidka Maxamedkaahu bilxaqi xaq ayaanu kula dirnay. Amase waxaa weeye ba'dan baa umulaabaso laga dhigo, oo waxaa weeye multabisan xaalaa tahay kii ku dheehan ayaanu ku dirnay bilxaqi xaq ku dheehan. Waxay culimmada qaaran ba'dan sababiyana way noqotaa, oo bilxaqi bisaabilxaqi xaq sababkiisa ayaanu kula dirnay waa la dhihi karaa layidhi. Bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaaya ayaanu ku dirnow dha Ilaahay, oo waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam man ajaaba ilayhi biljannati qofkii ajiiba rasuulku waxaa ugu bishaaraynayaa janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaaya, wa nadiiran xaalaa tahay kii digaayo dha Ilaahay, oo qofkii waxaa weeye aan ajiibinne waxaa weeye naar ayaad uga digaysaa. Sidaas ayaa tahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tus'alu mana lagaa su'aalayo dha Ilaahay can asxaabiiljaxiimi jaxiimo asxaabteeda lagaa su'aali maayo. Walaa tus'alu lagaa su'aali maayo dha Ilaahay can asxaabiiljaxiimi jaxiimo asxaabteeda lagaa su'aali maayo. Oo waxaa weeye kufaarta lagaa su'aali maayo maa lahum lam yu'minuu lagu dhihi maayo maxay u rumay waayeen, adiga lagaa dooni maayo. Adigu waxaa weeye dadka mu'miniintana waad u bishaaraynaysaa, kufaartana waad u digaysaa, dadka naarta gelaaya oo adiga ku beeniyene cidu wax kaa weydiin mayso. Innamaa calayka albalaaq weeye, adiga waxaa dushaada inaad dadka risaalada gaarsiiso. Sidaas ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku leeyahy. Walan tarlaa kaa raalli noqon maysow dha Ilaahay canka xaggaaga alyahuud yahuudow dha Ilaahay iyo wala nasaara nasaaro Xataa tattabica inta aad ka raacayso millatahum diintooda aad ka raacayso. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala cadaawada ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaaro ayaa Ilaahay ka warramayaa, ayadoo hadda khitaabku nabiga yahay, laakiin qof kastoo mu'mina lagula khitaabaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walan tarlaa kaa raalli noqon mayso. Lantaana waxay anfinaysaa mustaqbalka, waxaa weeye wixii dhacaaya ilaa yowmi alqiyaamati weeye. Waxaa Ilaahay marka noo caddaynayaa yahuud iyo nasaaro inaysan raalli naga noqonayn haddaan nahay muslimiin ilaah diintooda aan ka raacayno. Oo gaal wuxuu raalli kaaga noqon karaa inaad diintiisa raacdo. Haddaadan diintiisa raacsanayn waxa weeye marnaba raalli kaama ahan. Gaalaa raalliga ah waxa weeye waa markaa diintiisa iyo sow raba aad yeesho. Laakiin haddaad diintaada islaamka aad haysato waxa weeye gaal kuma jecla. Ilaahay yaana nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa maqaaladaanu maqaalo Ilaahay uu yidhi oo markaasi yahuud Ilaahay uu ka warramayo iyo nasaaraba, oo waxa weeye yahuudu kaa raalli noqon mayso ilaa markaasi waxa weeye diintooda aad markaasi aad ka raacdo weeye. Nasaarana waa sidaasoo kalea Ilahay leeyihi xataa tatabica millatahum intaad diintooda ka raacayso. Qul waxaa u tira hawdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow, ina hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa oo islaamkaa. Hadda waxaan islaamkaasayn hanuun ma ahan. Ina hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa oo islaamkaas ah ayaa huwa alhudaa hanuun ah weeye. Islaamka ayaa hanuun ah, wamaa cadaahu dalaalun weeye. Wixii islaamka ka soo haroo diimana waa baatil weeye, waana baadi wax lagu baadiyoobaayo. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo, hawada ay kugu yeeraayaan waa low la qadaro. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye, gaalama raacayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa loo digaaya annaga weeye, maxaa yeele annagaa macsuumiin ahayn oy suurtagal tahay inaan gaalada raacno hawadooda. Haddii hadda arrintaasu dhacdo ayadoo marka arrintu sidaan tahay, waciid adag ayaynu mutaysanaynaa. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo, low la qadaro weeye, bacda aladii kii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah. Bacda aladii kii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah. Waxyigaas Ilahay xaggiisa kaaga yimid weeye. Waxaa meesha laga qaadanayaa haddii waxaa weeye cilmi la yeesho, haddii markaasi cilmi bacdigiis la lumo, inaan wax cudurdaara aan la haysanin. Maa laka kuuma sugnaanin buu dhah Ilaahay minallaahi alla xaggiisa min weliyin weliyow dhah Ilaahay, mid xiriir ku ah oo kaa xifdinaaya Ilaahay cadaabkiisa kuuma sugnaanin, walaa nasiirin mid gargaaraayo oo cadaabka alla kaa mancaana kuuma sugnaanin buu dha Ilaahay. Markaa dee waxaa weeye arrintaasu waxay bilaabanaysay markii nabiga calayhi salaatu salaam risaalada lagu soo dejiyey, wixii ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaamati qofkii waxaa weeye gaalada haweeyada raaca sidaas ayaa waciidkaas ugu aalayaa. Hadda marka waxaa laga soo warramay qolooyinkii ahlu kitaabka ahay oo yahuud iyo nasaare ahay xumaantoodii. Halkan alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa kuwo waxaa weeye ayaga kamida laakiin wanaagsan inaysan wada xumayn baa Ilaahay noo caddaynaya. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga ayuu dha Ilaahay alkitaaba kitaabka aan siinay. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay dha Ilaahay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yadluunahu kitaabka way akrinayaan buu dha Ilaahay xaqa tilaawati akhrintiisa xaqnimadeeda ay akrinayaan. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay dha Ilaahay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yadluunahu kitaabka way akrinayaanow dha Ilaahay xaqa tilaawati akhrintiisa xaqnimadeeda ay akrinayaan. Haddii kaleentood waa la xaalay karaa meeshaan oo waxaa la dhihi karaa aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay. Kitaabka hadda ashaanu jinsiye waayo waxaa laga wadaa ha layidhi Tawrad iyo Injiil ayaa laga wadaa. Yadluunahu xaal ay akrinayaanow dha Ilaahay xaqa tilaawati akhrintiisa xaqnimadeeda ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilkitaabi kitaabka way rumaynayaan. Bihidaa marka lamiirkeeda waxaa loo celinayaa qur-aanka ayaa loo celinayaa. Ilahi wuxuu yihi aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aanu siinay yadluunahu xaal ay akrinayaan xaqa tilaawati. Aladiina aatayna markaa mubtadii weeye, khabarkiina waxau noqonayaa ulaa'ikadaas weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilkitaabi kitaabka qur-aankaa way rumaynayaan, ama bihi binnabiyi nabiga way rumaynayaan, ama bihi billaahi alla way rumaynayaan. Lamiirka waxaa yidhi saddexdaas waa loo celi karaa, laakiin hadda waxaanu soo celinaynaa kitaabka qur-aanka. Aayaddan marka intaanan macnaheeda u gelin waxay soo degtay baa lay jamaaco ayay ku soo degtaa layidhi, oo waxa weeye xabasho ka yimaadeen oo islaamay ayay ku soo degtaa layidhi aayaddaani.
Waxay ahaayeen baa layidhi 40 ay ahaayeen baa layidhi, 40 nin oo Etoobiya ka tagtay ahaayeen oo rasuulka calayhi salaatu salaam Madiine ugu tageen. Marka waxaa weeye 32 nin waxay ahaayeen xabashay ahaayeenaa layidhi. 8na waxay ahaayeen baa layidhi ruhbaanu Shaam ayay ahaayeen baa layidhi, nimankii maaragtay cubaadda ahay oo Shaam joogi jiray oo nasaarada ahay ayay ahaayeen baa layidhi. Waxaa ka mid ahay ninka caalimka ahay oo la dhihi jiray Buxayr Raahib la dhihi jiray. Marka hadda ninkaasu weliba taariikh dheer ayuu leeyahay, meelo kaleanse ku sheegi doonaahe. Waa ninkii nabigeenna calayhi salaatu salaam intii aan la soo dirin markii asaga iyo Abuubakar ay u safraayeen Shaam, ninkii arkay oo khaatumnubaha ka fiiriyey oo markaasi waxaa weeye sheegay inuu nebiyu aakhiru zamaan uu yahay, ninkii sheegay ayuu ahay baa layidhi. Ninkaanu marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam waa sugaayaa layidhi. Nimankaan marka waxaa waday baa layidhi oo kaxaynaaye saxaabiga la yidhahdo Jacfar ibnu Abi Daalib oo nabiga calayhi salaatu salaam ilma adeer ay ahaayeen. Maxaa yeele Jacfar wuxuu ahay ninkii markaasi hogaaminayey hijradii la dhihi jiray hijratulxabasha la dhihi jiray, oo nabiga calayhi salaatu salaam intuusan Maka ka haajirin waxaa weeye asxaabtii soo aada xagga iyo xabasho ayaa markaas rag hogaaminoo ka mid ahay. Marka markay dhacday nabigeena calayhi salaatu salaam inuu ka tago meeshaas oo waxa weeye Madiine uu tago, ayaguna halkaas ay rumeeyeen, ayaa waxaa weeye ayagoo Jacfar ibnu Abi Daalib la socda ayay markaasi nabigu u tageen, ayagoo weliba markaasi badda markaasi doon qaateen oo meeshaas ku mareen. Siiradooda iyadoo intaan ka dheerta ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Qoladaasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi markaasi waman yakfur ruuxu kufriya bihi bilkitaabi, kitaabka kufriya loola yimid, masalanba waa inuu kitaabka taxriifiyaa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul khaasiruuna, waa kuwa khasaarow dha Ilaahay, waa kuwa khasaaray buu dhahay. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilo ayuu dhahay, udkuruu xasuusta nicmatiya nimcadayda allatii nimcadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nimceeyey, iyo wa anii anigu fadlaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Marka hadda waxaa weeye insha Allahu tacaala aayaddaas ayaa maaragtay casharkeennu noo joogayaa, ayada ayaanu ka bilaabaynaa. Casharkeennu intaas ayuu ku ogyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.